Boqolaal dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay fagaaraha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dibadbaxayaashan oo hormuud ka ahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen duqeymaha, dilalka iyo sidoo kale takoorista ay dowladda Kenya ku hayso bulshada degan gobolka Gedo. Ayaamihii ugu dambeeyey ayaa xuduudda waxaa lagu dilay dad badan oo shacab ah, kuwaas oo ahaa xoolo dhaqato. Dibadbaxayaashan ayaa socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaaladu leedahay, iyagoona ugu dambeyntii isugu soo aruuray taalada xorriyadda ee degmada. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay nabadoon Mudane Cali Xaashi Diiriye.
Waxaan meeshaan horta ka salaamayaa marka koowaad madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Salaan ka bacdi, waa la socotaan waddanka gobolkan Gedo ee sida uu deggan yahay Kenya weerarka ay ku soo qaaday, weerarkaas oo ah mid cir iyo dhulba ah. Jidadkii waa la miineeyey. Kenya miina isticmaashay, waxay isticmaashay diyaarada isticmaashay, weeraradeedii waa la soo gaareen, dhibaatadeedii wakhti dhan buu nahayey. Arrintaas horta dowladda federaalka aan ooga fadhinnaa inay Kenya wax ka qabato. Waa og tihiin xuduud beenaad bay ahayd xuduudkan. Xuduudkanaga Sielow iyo Marsabit buu maraa. NFD Soomaali baa iskale, dhul Soomaaliyeed weeye dhulkay rabto inay ku dirirto.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay, dareenkoodana muujiyey qaar ka mid ah banaanbaxayaashii goobta isugu yimid. Waxa aana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadal ka soo yeeray Kenya oo aan u dulqaadan weynay oon suurtagal ahayn inay riyootay baan u aragnaa Kenya. Kenya ayadaa argagixisaa, ayadaa xoolihii miino u dhigtay, ayadaa dadkii laysay, ayadaa diyaarado beena. Ma ahan, maxaan ku rahdaa, AMISOM. AMISOMta annaga nala joogta Kenya ka mid ma aha. Kenya argagixisaday la shaqaysaa. Ayadaa miinadii ay dhigaysay oo nimanka ayaga ah oo ay sheegaysa ay ka baratay. Xoolahanagii ayaday, maxaan ku rahdaa, ku laysay, dadkanagii ayadaa laysay. Kenya waan iska celinaynaa wixii hadda ka dambaysa, ooma fadhinayno.
Banaanbaxan waxaan ku soo abaabulnay oo ka dhacay gobolka Gedo, siiba degmada Garbaharey. Ajantihiisu wuxuu yahay shir ka dhacay magaalo madaxda Nairobi in la yidhi Jubbaland waa argagixiso, laguna sheegay qabiil khaasatan la yidhaahdo Sade. Sade argagixiso maaha. Haddaan nahay annagu shacab, waxaan ka hadlaynaa Gedo ma joogto argagixiso, Sadana argagixiso maaha. Afkaa Kenya ka soo yeeray waa su'aal qaldan baan leeyahay. Uhuru Kenyatta iyo maamulkiisa waa inuu ka noqdo arrinkaa, apologize-na ka bixiyo. Waxaan u sheegaynaa hadduusan ka noqon, apologize cadna ka bixin, Sada argagixiso maaha, mana noqon doono. Annagu shacab baan nahay. Waxaan ku hadlayaa ururka afka hooyooyinka, anigoo ah gabar Soomaaliyeed, magacayga la yidhahdo Bosteeye Axmed Cabdi.
Kenya, Uhuru Kenya, Uhuru Kenya warka ka soo yeeray aad buu noo xanuujiya. Uhuru Kenya waxaan ahayn weligeena dawlad daris oo soo joogeena. Soomaaliya iyo Kenya weligeed daris bay ahayd. Daris ilaa Islaam baa yaqaana, gaal ilaa daris ma yaqaano. Waxa ka soo yeeray waa waxna xanuujiyey.
Banaanbaxan maanta wuxuu ku wajahan yahay markay dowladda Kenya ay tiri Sada oo idil waa argagixiso. Taas waxaan u aragnaa inay xuduudahayaga, geelayaga ay ku nool yihiin, caanahayaga, gabdhahayaga. Waa ogayn Mandheera markaan qararaf tahayn 90-kii, ninkii yaqaanaa yaqaana, dowladdayadii dhexe markay noolayd angarka meesha la yidhaahdo ayaa Mandheera ugu sokaysay. Qashinkaan ka biqi jirnay inay naqadaan. Maantana waa aragnay inuuba annagana hawaysanayo. Dowlad la'aantii iyo burburkii baana yeelay inuu misena maanta halkaa noo wajaho. Waxaa waaye waxaan leenahay ragga yagaaba na yeelay qaar ka mida oo noogu jira siyaasiyiinta oon ka dhiidhiyayn in ariga yaga la dhaco oo gabdhaha yaga la qaato oo nala ku tilmaamo. Waxaan u aragnaa inay ragga yaga yihiin kuwa xoogaaga lacagtaa ka qaata iyo kuwa la shaqaysta iyo kuwa la jooga.
Maanta degmada Garbahaarey, magaalo madaxdii dalka weeye, waxaan isugu soo bannaanbaxnay warka ka soo yeeray Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa musuq maasuqa lagu saleeyey adduunka, midda ugu musuq maasuq badan markii adduunka la baaray iyaday noqoto. Waxaan Afrika u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa muxuu ahate beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladaha dariska aan nahay oo iyadu bannaanka ka tahay inay daandaansi wado Kenya, daandaansi ku wajahan qabiilka la yidhaahda beesha Sade. Qabiilka beesha Sade argagixiso maya, ayadaa argagixiso ah, ayadaa dadka layso, ayadaa laaluushka qaadato, ayadaa diyaaradaha ku duqaysa shacabka. U dulqaadan mayna mar dambe diyaarad inay dadkanaga ku duqayso, miina inay u dhigto, baddannada inay qaadato. NFD Bangaal bay ku eg taha. Bangaal iyo berri ballan weeye. Bangaal baan isugu imaanaynaa, Bangaal baan isugu imaanaynaa.
Warsame Xaaji Faarax, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.